Hadeerta intaa ku jiro xabsiga afkii cuncunaya dhahay, ma aamusi karin. Marka wixii xaqna dastuurkaaba ii ogolaaday inaa hadlo. Abshiro waa qayb ka ah oo dhahay waa kusii deynaynaa oo maxaa la yirahdaa, laakiin ka aamus arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyadaasi waxaas oo dhan. Adiga bajaajkaa iska wada ku shaqeysa haddaa hadlaysid media. Waxaa dhahay ani waxaaba kuga aaba TV inaa la hadlabo. Dad qaarkoodu yacni laydhahay baarlamaanka Abshirow kugu matala dhankiisa ka soconaa, inaan ku damaananaa rabnaa, damaanad aa kugu sii deyno. Waxyaabaha noo ballan qaadaysid waxaa qayb ka ah inaadan dib dambe u hadlayno, bajaajkaaga aa wadanaysid. Waa kaa. Markaas waxaa ku dhahay hadeeba damaanada aad adinka qaadaysaan ay ku xirantahay inaa hadlo, dastuurka ay ogolaada inaa hadlo, adinka maba ii diidi kartaanba. Marka raali kama ihi inaa damiinataan.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa lagu xiray adiga?
Wallaahi hadeertaan waxaa la ii xiray waa banaanbaxa. Inaan sameyno banaanbax, isku soo bax, waa anagoo ku cabirayna dareenkeena iyo culeysyada heysata bajaajleyda.
Culeysyada bajaajleyda haysata maxay yihiin?
Shidaalka oo qaaliyo oo kale.
Haye.
Waa kaa.
Culeyskaasi bajaajleyda keliya ku kooban yahay?
Kolley waxaa waaye waa la kala daran yahay, laakiin bajaajleyda waa dadka ugu saameynta badan marka shidaal loo yimaado, sababtoo ah waa dad ayaga markay qaarkood ijaar ku wadaa, qaarkood maxaa la yirahdaa ayaga iskale. Marka in la shaqeeyo, lacagta la shaqeynayo lacagta shidaalku bay naqanaysaa hadduu shidaalka qaali noqdo. Tusaale oo kale, shidaalka marka hore $4, $5 meelahaasaa lagu shubi jira, laakiin hadda waxay noqon $18, $19 inuu shidaal qaato. Anigoo kale ijaaraa wadaa $15 inaan ninka intaas ka badan ma shaqeyn kari maalinta, si kastoo u dadaalo. Marka taasay ahayd cabashadeena ku aadaneyd banaanbaxa.
Waa gartay, laakiin banaanbaxa aad sameyseen hay-adaha dowladda ma kala tashateen?
Waa mahadsantaa, Zakariye. Horta banaanbaxa in habraac loo maro xabsigaa kusoo ogaanay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay bixiso warqad ruqsad ee banaanbax lagu qabanayo, saldhigga in la maraayo. Intaasba maanan ogeyn. Banaanbax magaalada waa laga qaban jiray, weligeena ma maqlin banaanbax, liano mootaale marka ugu horeyso banaanbax qabata maahan, banaanbaxyo badanay soo qabatay. Sidaas darteed weli ma maqlin banaanbax ayaa waxaa u goosanaynaa warqad ruqsad ah. Marka waxyaaba inta badan hadeertaan keenaysa xarageena, sida ay sheegayeen, inay tahay banaanbax aan wax ruqsad ah.
Laakiin dadka qaarkiis banaanbixiin waxay ku tilmaameen inuu ahaa mid siyaasadeed oo arrimo siyaasadeed la xiriira oo aan ka tarjumaynin maslaxadda dadka bajaajleeda oo maslaxad dad gaar loogu shaqeynaya in ay.
Waxba ma ka jiraan, waa dadka siday u arkaan, laakiin way ka duwan tahay. Banaanbaxna magaaladan mucaaradka waxaa anaa ku bayaaniya, afka waa ka dhowreysaa, laakiin mucaaradka mucaarada horta hadda soo bilaaba ma ahayn. Horaa mucaarad loo soo ahaa, madaxda dalka hadda qayb kamid ah mucaarad soo ahaayeen. Bajaajleyna sidii u jirtay. Haddii ay dhacayso bajaajle in la adeegsado, markaasaa la adeegsan lahaa. Isla hadalka a kusoo laabta, haddii bajaajle ayagoo mucaarad danahooda fiirinaya haddii ay banaanbax sameyn lahaayeen, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ay imaan laheede. Haddeertaan banaanbaxeena waxa ugu weyn oo yani looga hadlaa waa shidaalka. Haddii dadka ay siyaasadeeyeen oo la dhahayo de maxaa laga jiriyey, maxaa laga doonay Jaziira, Jaziira ani waxaa u arkaa madaxtooyada labaad ee dalka inay tahay, sababtoo ah oo waxaa waa muxaafid iyo mucaaradba way wada joogaan. In lagu yacni dabaqo na maba aaminsaniba, shaqana maku leyni mucaarad. Annaga waxaa waa dowladnimada waa rabnaa, mucaaradna waxaa waaye ayadana waqti iyo yacni nidaam ay wax ku raadiyaan. Marka annaga in nala dhaho mucaaradka dadkaas abaabulay, hadda wax laga oo banaanbax laga sameeyo mucaarad noo soo diraa meesha maba yaalabo. Waa kaa weli madaxweynihii xilkiisa ma dhamaan. Mucaarad yani inayna dhahaan bax banaanbax samey, maxaa yani keeni karo? Wax keeni karo meesha maba ujeedo, shaqana maba ku leynabo. Marka haddee dadka ee ayaga wajiyi kale u yeelayaan ma sheegin, laakiin anaga ujeedka banaanbaxeen waa banaanbax nabdoona ahayd. Waana sheegnay 2 biri ka hor, 3 biri ka hor media ka sheegnay cabashadeena. Isla sidaas oo kale maalinta aan banaanbax intaana qabna ka hor, maalin ka hor aa iclaamin, aan dhahan anaga banaanbaxa rabnaa inaan sameyno, banaanbax nabadoon waaye. Taas bedelkeeda ciidamada booliiska ayagaa banaanbaxa badan noogu bedeleen. Marka shaqana iskuma laha shidaalkan aadka u sareeya anaga ka banaanbaxeena. Mucaaradna waxaa waaye bajajle masaakiin eh oo ayagaba noloshooda la daalaa dhacayaan, inay wajihi kale u adeegsadaan maba aaminsanibo, mana dhaceyso. Tusaale, hadda ani haddaa bajajle ahay.
Qofka kale bajaajleyda maku qancin kari. Marka wax ayaga iska dhaadhiciyeen waa dadka qaar ay aamineen. Waxaa loo saweynaa wax kalmaan dhowr hal maraa kasoo muuqday Jazeera Hotel, markaasna dadyo kala duwana imaadeen. Micnaheeda ma ahan in la dhaho meeshaasay ka qayb gashay banaabaxan. Waxaa waa dadkaas beriyay ka yihiin, shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiinna ma jirtoba, waa kaa.
Waa gartay. Afyeen u hadlay bajaajleeda wuxuu sheegay ama uu kugu eedeeyey inaad ka shaqeynayso arrimo dastuur la xiriira iyo arrimo doorasho, oo arrimo bajaajba aadan shaqo ku lahaynba, oo shaqada aad wadato iyo shaqada bajaajka ee laba ay kala yihiin, sidaasna maaragtay xabsiga lagu dhigay. Warkaas maxaad ka leedahay?
Adeerkaas waxaa waa horta mid waa dhihi karaa ganacsatada bajaajka usoo degta waaye. Asiga iyo dhowr kaloo rag ee magaca bajaajleyda Soomaaliyeed shaarkoodii horta wax ku cunaan. Wuxuu leeyahay bajaaj gobolka Banaadir eedeydiis maqaayadaha ku yaalo, ninkaas 24 saac dhex fadhiyaa, maba ka warhaayaba. Bajaajley wada waxaa wadaa laga xiraa, maxaa la yidhaha, qofaa laga dilaa. Hadda marka u dambeysay korontada jaboontiyada cusub waa lasoo dhigay, laba wiilaa ku dhinteen, midna mamay, midna waa dhaawac, midna waa dhintay. Bajaajley waa markaaseti intuu jiro odayga ma hadlin, laakiin maanta marka la dhahayo dowladda annaga waxaa rabnaa inaa wax u sheegno, aan la fariisanaa rabnaa, markuu dhahayo soo fariistay. Marka adeerkaas waxaa waaye waxba kale maba isdhihiba. Teeda kale dadka aaminsan waa ma hadli kartid oo dastuurka qofka muwaadinka asaa xaq u siiyo inuu hadlo oo dareenkiisa ama markaas wixii oo yani inuu ka hadlo. Asigii marka hadduu maqalay mala hadli karo iyo baqdin iyo asigoo ku ilaalinayo yani kasi yaroo ka qaata meesha ma sheegin, laakiin dastuurka qof weliba Soomaaliyeed xuquuqa u yeelay inaan la dulmin, qofkaasna inuusan wax dulmin. Marka xaqaan u leeyahay inaa hadlo, aa dhaho waxaa waa dastuurka saan waa ma isku xirna. Marka inaa dastuur ka hadlo, dad badan oo aan xitaa bajaajle ahayn ka hadlo dastuurka, in lagu imaado dhaho bar dastuurka see u aragtaa dastuurkaaga, inaa fikirkayga dhiibto hadli karo, aa dhaho dowladan waxaa waaye sidee wax u wada ani ma ka helin, iyo dastuurka meesha seeti qodobkaa seeti anaga ma yacni mana quseen, inaa dhaho aragti ani aan leeyahay waa aragtideedana dastuurka i ogol. Marka hadduu dhahayo dastuurka ha ka hadlin oo waxba ha ka sheegin, dowladnimada waa gaar, laakiin aragti ani aan leeyahay waa in i ogol inaa dastuurka yani aragtideeda aan bandhigi karo, aan u sheegi karo dadka.
Waa gartay. Waxaan kusoo alaabanayaa xarigaaga. Waxaad si faahfaahsan inoogu sharaxdaa markii lagu qabanayay halka aad ku sugnayd, qaabka lagu qabtay, sida lagula dhaqmay ilaa xabsiga lagaa dhigay. Bal intaas sharaxaad noo bixi, nooga bixi.
Marka lay qabanayo waxaa jooga Trebiano, meesha inta badan media isugu imaadaan. Ragaa naga xirnaaya, raggaas anagoo u raadinayno xoriyadooda, shidaalkana aan ka doodeyna, meeshii ciidamo boliisa imaadeen. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Hodanaa imaade. Wariyaashii iyo kaamirmaanada wuxuu ku wargeliyay inay damiyaan kaamirada. Kadibna anigaa sida waxaa lee dhahay soo bax, waxaa ahay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Hodan, sidii la iigu waday. Aada ugu mahad celinaa si akhlaaqiyan oo sharaf badan oo yacni dumarnimadeeda igu ixtiraama, asigoo wax jirdil ii geysan, xitaa gacan qaad ma ii geysan. Aada ugu mahad celinaa sidoo ila tacaamule. Sidaas oo kale saldhigga markaa tagayna waxaa waaye wabida lee marsiiyey taleefanada sida caadiga waa la iska qaadaa, taleefonkii aa laiga qaaday, dadkii hore u xirnaaya ka mid naqday. Marka waxaa waa saldhigan wax oo yani caqabad gaar ah oo iquseeyo aa kala kulmay ma jiro.
Gaariga lagu qaaday ma gaari boolis uu ahaa mise gaari saaruf uu ahaa oo gaari shicib?
Kolley saa dareemaya taliya ku-xigeenkaba hadduu kasoo degay, dee waxaa ana hore waa u aqaan taliya ku-xigeenka, maana qofaa iska raacay ma ahayn inuu yahay taliya ku-xigeenka, yani qof ahaan waa u aqaanay.
Laakiin gaariga noociisa?
Dabcan gaari oo ciidanka ay isticmaalaan waa, laakiin gaari saarif inuu yahay ahaa.
Waa gartay. Ma jirtaa inta saldhigga xabsiga aad ku jirtay in fara lagaa qaaday oo sawir lagaa qaaday, ma jirtaa?
Ama fara ma jiro, laakiin sawir habraaca rasmiga ee qofka muwaadinka marka lasoo qabto la maray waxaa sawir in laga qaado waa maray dabcan, haa.
Ma jiraan warqado aa saxiixda?
May, wax warqadaa saxiixa ma jiro.
Ma lagu soo hordhigay?
May.
Waa gartay.
Waa ka baariyaasha imaadeen, wixii su-aalaha la weydiiyey intaasay ahayd.
Waa gartay. Inta xabsiga aad ku jirtay, habdhaqanka xabsiga iyo noloshiisa inta yara aad ku jirtay, bal sharaxaad naga sii noloshaada markii ugu horeysay oo xabsi aad gashaan.
Waa markii ugu horeysay aan xabsi gala. Taa bedelkeeda waxaa isdhigi karaa waa marka ugu horeyso reerka aan ka dhashay gabadha ugu horeyso xabsi ka gala, waa umaleynaa inaa aha isku haystaa. Taas bedelkeeda horta xabsiga sawir gaaraa ka haystay. Sawirka aan ka haystay markaa banaanka joogay iyo markaa hadda gudaha u gala way kala duwan yihiin. Si wanaagsana layla dhaqmay. Waxaa codsaday kitaab Qur-aan in laga keeno. Waxaa waaye meesha meel aada u wanaagsan ahayd. Waxyaabihii sawirka hore aa ka haystay iyo markaa galay farqi aada u weyna u dhexeeyay. Taliyaha degmada Hodan, saldhigga degmada Hodan, Mustafna aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan. Keligeena ma ahayn, ragaa igula jiray kulli waa yani igwala u ahayn maxaabiista xirnaayeen. Marka si wanaagsan oo dumarnimada yani aada loo ilaalinayo ila tacaamul, wax dhib ama problem ayaga aa kala kulmayna maba jirinba.
Waa gartay. Qaybta lagugu xiray yaa ku jiray? Bal dadka ku jiray haddii aad la sheekeysatay, bal faahfaahin naga sii, dembiyo noocee ku eedeysnaayeen?
Maama igula jirtay. Inta maamada waxay ii sheegtay lacag in lagu haysto. Age waay maamada, 60 sano way jirtaa. Muddo ada 18 maalin meelahaas ay ku xiran tahay. Waxayna ii sheegtay lacag inay u xiran tahay $60,000 something meelahaas inay u xiran tahay. Maxkamad loo gudbiyey. Maamadaas is aragnay, qof kale ma ku arkin intaa joognay. Gadaal inta xala a ku jiray gabdho yaryaroo xaafada isku soo daldagaaleen oo la keenay maahane, dad kale oo dambiyo culus ee maanan arkin oo ku jira xabsiga. Maamadaas oo xabsiga ah kusoo arkeen garabay u baahan tahay. Garabna waxaa waaye waxyaabaha markaa oo kasoo baxayay xabsiga qeybka eed waxaa waaye gabadheedii maanta adigaa yacni wax ii tari kara oo bulshadii la hadli kara. Maamadaas waxaa waaye garab xoogganay u baahan tahay.
Lacagta lagu leeyahay qiimaha?
Qiyaastii aniga sida ii sheegtay, inkastoo aana, laakiin lacag $60,000 gaaraysa waaye. Qof waa yaroo da- waaye, Ilaahay ulaad ma siinin, se ii sheegtay ulaad ma haysato. Marka maamadaas qof walibo, anigoo fursadan uga faa'iideysanayo, qof walibo yacni awoodo ama inuu meesha la tago, la xiriiro, yacni wax ka qabto. Soomaali ayada wax isku tahay, hal habeenoo hal mar loo cimaamaday ku xiran tahay. Marka maamadaas yaa la moogaanin, waa 60 jir, Ilaahay owlaad siinin, $60,000 lagu haysto, kaligeeda hadda caawa uga soo tagay meesha. Waxaa waaye waana qof waayeel, age ee aada u age u yahay. Marka adinkoo il naxariis ku fiirsana ku fiirinaya, qof walbo Ilaahay wax siiyey, waxaa ka codsanaa maamadaas inaysan yani meesha ay kusii jirin, oo sida yani ugu macquulsan oo maanta qof waliba oo Ilaahay wax siiyo wax bixsan karo, maamadaas in wax siiyo, bil aynan kusii jirin meesha, Ilaahay idinkiisa.
Xabsiga intaa ku jirtay dadka aada la kulantay sharaxaad ma naga siin kartaa?
Oo
Inta xabsiga aad ku jirtay dadka kugu yimid, ama dhanka dowladda ha ka socdaan ama qeybo kale ha ka socdaan, dadka xabsiga aad kula kulantay oo kugu yimid shakhsiyadaada oo arrimaha kugu yimid?
Kolley dad badan way jiraan. Dad qaarkoodu yacni laydhahay baarlamaanka Abshirow kugu matala dhankiisa ka soconaa, inaan ku damaananaa rabnaa, damaanad aa kugu sii deyno. Waxyaabaha noo ballan qaadaysid waxaa qayb ka ah inaadan dib dambe u hadlayno, bajaajkaaga aa wadanaysid. Waa kaa. Markaas waxaa ku dhahay hadeeba damaanada aad adinka qaadaysaan ay ku xirantahay inaa hadlo, dastuurka ay ogolaada inaa hadlo, adinka maba ii diidi kartaanba. Marka raali kama ihi inaa damiinataan. Ani sharciga ku xiranahay, sharcigu wuxuu qabo ayaa maraya. Waxaana ku go-aaba in maxkamad yacni iyada xorriyadeeda isiisa, haddii aa qaldanahana qaladkeyga la igu qaado, haddii aa saxanahana xorriyadeeda aa helo. Marka waxyaabaha ugu weyn, xitaa guddoomiyihii Abshiro baarlamaanka igu matalaa qayb ka ah dadka dhahaya waa kusii deynaynaa.
Ma kula soo xiriiray asaga?
Kolley ani si gaara igulama soo xiriirin, laakiin qof asi ehelkiiso garyaqaan Abshirow oo maxkamadda gobolka Banaadir joogay markaas isla hadlaayeen, waa loo sheegay gabadha neeti inaysan damaanada hadday ku baxaysa inay hadlaysa diyaar u tahay. Ana waxaa dhahay hadeertaan intaba ku jiraa, haddii ay damaantaan aa baxo, waa baxa meesha layga soo qabtaa tagaa. Waxaa u sheegaya tviyada isku waca, waxaa u sheegaya in laysoo daayay, wixii markaas taagana waa ka hadlaa dhahay.
It means miyay caburin kartaan aniga? Marka waxay amar igu siiyeen inaan aamuso. Maxaa dhahay? Ani ma aamusaay. Haddeerta intaa ku jiro xabsiga afkii cuncunaya dhahay, ma aamusi karin. Marka wixii xaqna dastuurkaaba ii ogolaaday inaan hadlo. Abshiro waa qayb ka ah oo dhahay waa kusii deynaynaa oo maxaa la yirahdaa, laakiin ka aamus arrimaha siyaasadda iyo barnaamijyadaasi waxaas oo dhan. Adiga bajaajkaa iska wada ku shaqeysa daas eed haddaa hadlaysid media. Waxaa dhahay ani waxaaba kuga aaba TV inaan la hadlabo maalinkeyga maba iyo qurux badna haddaana hadlin oo waaqica markaas taagan aanan ka hadlin. Markaas waxay dhaheen dad qaar oo nabadoono, I think, isku sheegayeen, dad saas isku sheegaya dhahayaan, anaga ma damiinan karno gabadhan hadday hadlayso, beri anagay nagu soo laabanaysaa, ma damiinan karno. Marka waxay ku baxeen inay ayagu isku laabanayaan oo wixii go-aan ay soo gaarayaan. Sida saxdana qofka muwaadinka 24 saacadood ka badan inuusan xabsi iskaga xirnaa karin oo maxkamad loo dhaadhicin karo. Marka hadda aniga waxaa kusoo baxa iyadoo qof bini aadan i damiinan, sharciga habraaca maxkamadaa soo maray, maxkamadaana xorriyadeeda dib ii siisay. Dadka qaar oo waxaa arkaya dhahayaan maxkamadda xitaa Abshiro waa kaaga horeeyay. Maxkamadda qaybta ani isii deyso, xorriyadeeda isiisay Abshiro, laba shaqsi oo kala duwan waaye. Marka maxkamada isii deysay, damaad mala igu sii deyn, qof oo garab igu siiyey sii deynteeda oo maxkamadda sharciga aan ahaynna ma jirto. Waa kaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Sacdiyo, waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xaq u leedahay inaad xisbi siyaasadeed aad gasho, aragtidaada qofkaad doonto aad ku taageerto, qofkaad doonto aad ku mucaarado. Dastuurka dowladda federaalka hadda ay meel marisay fahantiisa waa u qabaa. Adi xisbigay ka tirsan tahay?
Waxaa waaye kolley waa dibaa ka sheegi doonaa.
Laakiin xisbigaa ka tirsan tahay?
Waa arrimo ani ii gaara dabcan kolley, laakiin waxaa sida caadiga Sacdiyo qof shacab ee waa mootadaas ku shaqaysato, that's it.
Laakiin arrimaha gaarka iyo waxa dhacaya maxaa isku xiri karaa?
Maya dee wax ma jiro. Waa ani mootaa ku shaqaystaa, mootaa wadaa, aragtiyaa leeyahay, shacaba ahay, aragtideeda waa dhiibi karaa. Waxaa dhihi karaa dowladnimada siday ku socota ani maku qanacsani, dastuurka hadda la ansixiyey maku qanacsan, qalaas wax ka dhexeeya dee maba jirta.